Dugsiga shaqa carbinta dhalinyarada Somaliland ee Dararweyne ee Shaqo Qaran ayaa maanta lagu soo xidhay diiwaangelinta rasmiga ah ee daayarta loo qaadanayo inay ka mid noqdaan dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sadaam Maxamed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska Shaqo Qaran, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey nidaamyadii ay soo mariyeen dhalinyaradani isku diiwaangelisay Shaqo Qaran.
Waxaa maanta halkan aynu kusoo gabagabayneynaa diiwaangelinta rasmiga ah ee dufcadda labaad ee Shaqo Qaran. Dhallinyaradii imtixaanka galay ee xafiiska imtixaanaadku imtixaan ka qaaday, kuwii guulaystay ee magacyadooda lasoo dhejiyey ee gobollada laga soo daabulay ee wiilasha ahaa ee halkan noogu yimid, ayaanu muddo toddobaada ka shaqaynaynay in dib loo hubiyo, loo xaqiijiyo, kadibna loo diiwaangeliyo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Master Yaasiin, wuxuuna ka waramay nidaamkii ay iyaguna soo mariyeen iyo weliba sidii ay usoo diiwaangeliyeen daayartani.
Waxaan halkan nimid 18-kii bishii Maaraj 2020-ka, annaga oo ka daafurnay nidaamkan cusub ee biometrica, oo inagoo kaashanayna xogtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, si loo helo qof kastaba xogtiisa saxa.
Agaasimaha guud ee xafiiska Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, wuxuuna sheegay in xafiiskooda uu mar walba ilaalinayo siduu cadaalad ugu sameyn lahaa dhalinyaradaasi isku diiwaangeliyey inay ka mid noqdaan Shaqo Qaran.
Sideedaba barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ku dhisan yahay inuu sugo cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta. Taas baana kaliftay ujeedadeedu ahayd inaanu hubinno in dadka magacyada sita ee kusoo xarooday halkan ay yihiin kuwii dhabta ahaa ee buuxinayay shuruudihii loogu talagalay oo dhan. Qofka magac kale kusoo galay ama watay shahaado forgery ah oo ku sheeganayo inuu jaamacad ka baxay, marka ugu horreysay dembi buu galay. Maanta waxaa xarunta ku hadhay tiradii saxda ahayd ee ku timid nidaamka saxda ah ee cadaaladda ah ayaa ku hadhay. Intii kalena waa la iyadoo waxba loo raacin, maadaama mabdeenu yahay inaan bal nidaamka hagaajino, aan toosino, ayaynu nabadgeliyeynay. Iyagoo ku qanacsan baanay ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Hablaha jooga gobollada ee barnaamijka Shaqo Qaran imtixaanka kusoo baxay, iyagana dariiqaa dariiq lamida la marin doonaa.